Nabad daawadeel meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada caalamka oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan alaaba waxaa idinla socodsiisa aniga oo Hoodo Kiisa Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, ku bilowna xubinteena koowaad ee barnaamijkeena wargeyska. Ka feejigno cudurka COVID-19 oo aan weli dunida ka dhammaan. Xubintaasi waxaa diyaariyay wargeyska Dawan.
Inkasta oo dunida oo dhan ay ka jirto rajo ah in ay sii dhammaanayso masiibada gubadhka jirtay ee malaayiinta qof galaafatay, haddana waxaa rajadaas garab socda niyad xumada ka dhalanaysa warkii u dambeeyey ee ka soo baxay oo tilmaamaysa in fiditaanka xanuunka COVID-19 uu weli jiro iyo in aanay meesha ka bixin cabsidii laga qabay in noocyo cusub oo uu ku dhalan rogmay ay dilaacaan. Dr. Sumaya oo madax u ah guddida khubarada sayniska ee hay'adda WHO ayaa wareysi ay siisay wakaaladda wararka ee Bloomberg waxa ay ku sheegtay in ay degdeg tahay haddii loo qaato in xanuunka COVID-19 uu dhammaaday, gaar ahaan marka la eego kor u kaca dunida oo dhan laga dareemayo ee tirada dadka uu ku dhacayo coronavirus noociisa Delta, taas oo ay sheegtay in ay muujinayso in aanu xanuunku hoos u dhicin. Waxa kale oo ay Dr. Sumaya sheegtay suurtagalnimada in ay soo baxaan noocyo cusub oo dhaawaca waxtarkii tallaalka, iyada oo ka digtay xawaaraha aadka u sarreeya ee uu ku faafayo nooca Delta, oo ay sheegtay inuu qofka uu ku dhaca uu awood u leeyahay inuu u gudbiyo ilaa 8 qof oo kale. Toddobaadkii hore ayaa hay'adda Qaramada Midoobay ee caafimaadka adduunku ay sheegtay in xanuunka COVID-19 uu galaaftay nafta dad badan oo gaadhaya 4.5 milyan oo qof, iyada oo uu guddoomiye Tedros Adhanom uu intaas ku daray in ay hubaal tahay in tirada dadka xanuunkan u dhintay ay intaas ka badan tahay, halka tirada dadka uu ku dhacay oo weli kor u sii socotaana markii warbixintan aan qorayay ay maraysay 188 milyan oo qof.
Maadooyin dabiici ah oo laga helo saliidda kalluunka, taasi oo la ogaaday inay xanuuno badan daawo ka tahay. Qormadaasna waxaa ka faalanaya wargeyska Geeska Afrika.
Saliidda kalluunka oo la ogaaday inay tahay fure lagula tacaali karo islamarkaana lagula dagaalamo cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin kuwa ku dhaca wadnaha. Haddaba halkan ayaanu idinkugu soo bandhigaynaa 7 faa'iido oo dhanka caafimaadka ah oo ay leedahay saliidda kalluunku. Waxa ay kor u qaadaa habka difaaca jidhka. Saliidda kalluunka ayaa la ogaaday inay la shaqayso unugyada dhiigga cad ee muhiimka u ah difaaca jidhka. Waxay hoos u dhigtaa caabuqa. Maadada omega 3 waxaa lagu yaqaanaa inay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha, gaar ahaan waxaa lala xidhiidhiyaa inay saameyn badan ku leedahay caabuqa. Ka hortagga cudurrada halista ah, dhakhaatiirta ayaa tilmaamay inay saliidda kalluunku inay dagaal adag la gasho ka hortagga cudurrada halista ah sida wadne xanuunka, kansarka, curuqa xanuunka iyo asaasaqa. Waxa ay dadka ka ilaalisaa isku buuqa amaba cadhada badan. Saliidda kalluunka oo laga helo maadada omega 3 fatty acid, taasoo kordhisa maadada serotonin oo maskaxda bini'aadamka ku keenta inay deganaato markay gaadho. Waxaanu noqdaa qofkay maadadani ku badan tahay mid dhinaca fiican ka fikira oo farxad badan, noloshiisuna aad u degan tahay markasta. Waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Maadada DHA ayaa door muhiim ah ka ciyaarta caafimaadka maskaxda. DHA hooyada ayaa u gudbisa ilmaheeda aan weli dhalan. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in farqi weyn u dhexeeyo ilmo ay dhalaan hooyooyinka isticmaala saliidda kalluunka iyo kuwa aan isticmaalin. Hooyooyinka isticmaala saliidda kalluunka ayaa la sheegay alaaba inay dhalaan ilmo firfircoon oo maskax badan. Waxay hoos u dhigtaa calaamadaha gabowga. Daraasad ay samaysay Jaamacadda University of California ayaa lagu sheegay in saliidda kalluunku maqaarka jidhka ka difaacdo gabowga. Waxay sahashaa dhimista cayilka amaba baruurta. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda University of South Australia ayaa lagu ogaaday in haddii qofku uu badsado saliidda kalluunka islamarkaana jimicsi ku daro, ay kordhayso fursadiisa ah inuu cayilka iska yareeyo.
Tartamada ugu yaabka badan dunida. Qormadaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Foore.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhaca tartan kala duwan oo ay qaarkood yihiin kuwa yaab leh, waxaana ka mid ah tartanka kabaha ugu foosha xun leh, islamarkaasina urtooda ugu saameynta badan tahay dhammaan gobolada Maraykanka ayay tartamayaashu kaga qayb galaan. Tartanka waxaa lagu qabtaa fagaaraha Times Square oo ku yaala New York. Waxaa kaloo yaab leh in kooxda garsoorka ay yihiin koox aad u khibrad ugu leh, islamarkaasina u sita shahaadooyin caalamiya oo sare, waxaana ay u kala sareeyaan urta iyo muuqaalka kabaha labadaba. Khabiirka urta ee tartanka garsoorka waxaa ka mid ah Master George oo takhasus sare u leh cilmiga kimistariga, kana mid ah kooxaha hawada sare kala shaqeeya hay-adda NASA. Master Richard ayaa guddida garsoorka u sareysa, kaasoo haysta shahaadada PhD da, islamarkaasina ah khabiir cilmi nafsiga iyo weliba uduga tartamada kaalinta koowaad ku guuleysta. Waxaa la guddoonsiiyaa jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $250,000. Tartankii ugu dambeeyey waxaa kaalinta koowaad galay wiil lagu magacaabo Conner oo ka socday gobolka Alaska, waxaana ka caawiyay kabaha urta iyo weliba muuqaalka xun ee uu kaga qayb galayay tartankani. Islaan edow wahayd oo ka shaqeysa beerta xayawaanka lagu xanaaneeyo waxa ay siisay talooyinka guusha, iyadoo u sheegtay inuu sameeyo isagoo kabahaasi xidhan howlaha kalluumaysiga, taasi oo sababtay in cegihiisu ay keenaan ur aad u xun oo la nacab yahay. Waxaa kaloo wiilkani la siiyey abaalmarin ah inuu 2 maalmood joogo New York iyo abaalmarinta kabaha dahabiga ah, si urta lugihiisa ay uga ba'do oo nadaafadda caguhu ay u soo noqdaan.
Dhagartii ugu weyneed ee taariikhda dunida. Qormadaasna waxaa diyaariyey wargeyska Dawan.
Kadib baadhis dhammaystiran oo muddo 45 sannadood ah socotay, xafiiska dembi baadhista federaalka Mareykanka ee FBI waxa uu xidhay baadhitaankii rasmiga ahaa ee lagu daba jiray nin aan la aqoonsan oo magaca dembi baadhistu ula baxday yahay DB Cooper. 24-kii Noofembar 1971-kii waxa uu hawada waqooyiga galbeed ee Mareykanka, gaar ahaan gobolada Portland, Oregon, Seattle iyo Washington, ka afduubay diyaarad Mareykanku lahaa oo uu nooceedu yahay Boeing 727. In diyaarad uu afduubay wax cusub ma ay ahayn, laakiin arrinta hal xidhaalaha ku noqotay taariikhda ee aan weli la furfurin waa jawaabta su'aalahan: waa kuma ninkan uu sirdoonku ula baxay DB Cooper? Waa maxay sababta uu diyaaradda u afduubay? Sidee uu ku baxsaday? Cooper waa magac loo bixiyey nin aan weli la aqoonsan, afartanaad ku jiray. Habeennimadii ciidda mahadnaqa ee Mareykanka sanadkii 1971-kii ayuu iibsaday tigidhka diyaarad ay lahayd shirkadda Northwest Airlines oo duulimaad tirsigiisu ahaa 305, isaga oo u gooshayay garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Portland oo uu joogay iyo gobolka Seattle. Waa masaafad aad u yar oo 30 daqiiqo oo keliya diyaaraddu ku qaadato. Goor hore ayaa uu diyaaradda fuulay, isaga oo fadhiistay kuraasta ka dambaysa qolka laga hago. Muddo gaaban kadib markii ay kacday ayaa uu kacay, waxa aanu waraaq u dhiibay mid ka mid ah hablihii adeegayaasha diyaaradda ahaa. Gabadhani muhiimad ma ay siinin warqaddii uu u dhiibay oo iyada oo aan akhriyin ayaa ay jeebka gashatay. Waxa ay u fahantay in warqadda uu ku qoran yahay lambarka taleefanka ninkan ganacsadaha ah oo haasaawo doonaahi. Cooper waxa uu arkay in gabadhii aanay warqadda akhriyin. Kadib iyada oo ag maraysa, inta uu dhegteeda afka ku dhoweeyey ayaa uu ugu xanshashaqayay: "Marwo, waxa fiicnayd inaad akhrido warqaddan aan kuu dhiibay ka hor inta aanad jeebka gelin, waayo waxa aan haystaa bambo." Warqaddan ilaa maanta lama garanayo waxa dhab ahaan ku qornaa, waayo markii dambe ayaa uu dib u qaatay. Laakiin sida ay sheegtay gabadha adeegtada ah oo markii uu u sheegay akhriday warqaddu, waxa ay.